Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah mid ka mid ah taliyayaasha ugu saameynta badan ciidanka xoogga dalka oo digniin ka soo saaray Villa Soomaaliya oo bilowday inay kala furfurto ciidanka xoogga dalka. Garbahaarey oo qaaday tallaabo hor leh oo ku saabsan u diyaargarowga qabashada doorasho, xilli Axmed Madoobe uu doonayo in halkaas doorashada laga wareejiyo. Mid ka mid ah ergadii dooratay baarlamaanka cusub ee haatan weli aan la dhaarin oo lagu toogtay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Al-Shabaab oo war ka soo saaray ku biiristii uu ku dhawaaqay Sheekh Aadan Sunne inuu kooxdaasi ku biiray. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa shacabka Muqdisho oo sheegay in dowladda aysan isku halayn doonin, islamarkaana ay iska difaaci doonaan tuugada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Jenaraal Tredisho oo ah hoggaanka taliska ciidanka xoogga dalka qeybtiisa 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa digniin adag ka soo saaray kala furfuritaan lagu bilaabay taliskaasi. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow Tredisho, ayaa ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey laysla dhex marayay oo baraha bulshada ku faafay oo isaga ka dhan ahaa. Jenaraal Tredisho ayaa dib ugu laabtay maanta magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo taliskooda u ah xarunta laga maamulo, isagoo si kulul uga falceliyey dad dana gaar ah leh oo doonaya in ay kala dhantaalaan ciidanka qeybta 27aad ee xoogga dalka. Wuxuu sheegay in warar aan sax ahayn la faafiyey oo ah in taliska qeybta 27aad ay burbureen oo ciidankii la kala diray sababo la xiriira daryeel xumo halkaasi ku qabsatay. Jenaraal Tredisho ayaa beeniyey in isaga la bedelay oo taliska qeybtiisa Buulo Burde la wareejiyey, isagoo sidoo kale arrimo siyaasadeed ku tilmaamay in ciidanka xilligan la gelinayo. Waxa uu aad u weeraray saraakiisha booliiska Hirshabeelle oo uu sheegay in dana gaar ah oo lagu burburinayo taliska qaybta 27aad ay wadaan, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay mid weligeed aan dhici doonin, ciidanka xoogga dalkana qaybtooda 27aad ay yihiin kuwo har iyo habeenba u diyaar ah wax u qabashada dadka Soomaaliyeed oo aan kala tegi doonin. Garbahaarey waxay qaaday tallaabo hor leh oo ay ugu diyaar garoobayso doorasho 16 kursi ah oo halkaasi ka dhacda, xilli Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi uu doonayo in doorashada halkaas laga wareejiyo. Waxaa heer gabagaba ah maraysa diyaargarowga loogu jiro in doorashada kuraasta 16 kursi ay ka dhacdo Garbahaarey oo horey loogu asteeyey, iyadoo Garbahaarey loo aqoonsan yahay inay tahay deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Teendhadii lagu qaban lahaa doorashada 16-ka kursi ee xildhibaanada ku harsan Jubbaland ayaa hadda la dhammaystiray, xilli weli aan laysku raacin in meeshaas doorashada ay ka dhici doonto iyo in kale. Maamulka degmada Garbahaarey iyo kan gobolka Gedo waxay sheegeen in meel aan Garbahaarey ahayn aysan ka dhici doonin doorashada 16-ka kursi. Waxay sheegeen mas-uuliyiintaasi inaysan aqbali doonin in Luuq ama Ceel Waaq midkood la geeyo deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, balse sharciga iyo heshiiska la gaaray uu dhigayo in Garbahaarey ay tahay meesha saxda ah ee doorashada ay ka dhacayso. Ceel Waaq ayaa Jubbaland ay u ololeynayaan mas-uuliyiintooda, Axmed Madoobena ugu horeeya, in doorashada loo wiciyo, balse waxaa lasoo tabinayaa inay taas buuqeeda mar kale taagan tahay. Go-aanka ugu dambeeya ee laga sugayo xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu ku qotomaa halka doorashada lagu qabanayo. Ma wuxuu raaci doonaa qorshaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee la doonayo in lagu qabto Ceelwaaq, mise waxa uu doonayaa qorshe taasi ka duwan? Waa hadalhaynta ugu badan oo bulshada isla dhex marayaan, lamana oga sida xaalka uu noqon doono. Ergada soo dooratay mid ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalin cad lagu dhex toogtay gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoo faahfaahin laga helayo sida ay wax u dhaceen. Magaalada Muqdisho ayaa amnigeeda uu sii xumaanayaa maalmihii dambe, iyadoo Dhinacyada dilalka geysanaya ay sii kordhinayaan beegsigooda, waxaana ay beegsanayaan dadka dowladda u shaqeeya, gaar ahaan dadka saameynta ku leh doorashooyinka. Laamaha amniga waxay sheegeen in ay socdaan howlgallo nabadgelyada lagu sugayo, balse taas mid ka duwan ayay Al-Shabaab ka wadaan gudaha caasimadda, iyadoo shacabka ay wajahayaan culays aad u xoogan. Maanta oo ay ugu dambeysay xaafad ka mid ah degmada Shibis waxaa lagu toogtay haweeney iyadoo koox bistoolada watay ay dileen. Marxuumadda ayaa ka mid ahayd ergada soo dooratay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Gacan ku-dhiiglayaasha dilka geystay ayaa baxsaday toogashada kadib, ciidamada dowladda ayaana meydka meesha ka qaaday daqiiqado kadib, iyadoo aysan jirin faahfaahin ay ka bixiyeen kooxdii dhagartaas maleegtay iyo in gacanta ay kusoo dhigeen. Sidaan oo kale dilal iyo dhaca taleefanada ayaa kusii batay gudaha caasimadda Muqdisho. Tan iyo markii lasoo doortay baarlamaanka intiisa badan uu diyaarsan yahay iminka, waxaa magaalada Muqdisho lagu dilayaa qofkii labaad ee ka mid ahaa ergada wax dooratay. Maalmo ka hor waxaa lagu dilay Dayniile macalin dugsi madax ka ahaa oo isagu la sheegay inuu qayb ka ahaa ergadii wax dooratay. Al-Shabaab ayaana sheegtay dilkiisa. Sheekh Aadan Sunni oo sheegtay maalmo ka hor inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab ayaa Al-Shabaab waxay war ka soo saareen ku biiritaanka uu ku biiray Sheekh Aadan Sunni iyo wax ay ka dhigan tahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay war ka soo saartay ku biirista kooxda ee Sheekh Aadan Sunni, kaasi oo shalay shaaciyey inuu gaaray deegaanada kooxdaas gacanta ay ku hayso. Qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Sheekh Aadan Sunni kulamo iyo martiqaadyo diiran loogu sameeyey magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sheekh Aadan Sunni ayaa kormeer indha-indheyn ah ku soo maray deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda, sida lagu sheegay qoraal goor sii horeysay lagu baahiyey baraha internetka ee lagu taageero kooxda. Intii uu ku guda jiray booqashadiisa waxa uu kulamo la qaatay qaybaha bulshada sida culummada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta maamulada islaamiga ah ee wilaayaadka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Wuxuu Sheekh Aadan Sunni sheegay in sababta uu ugu soo haajiray Hargeysa ay tahay inuu xor u noqon waayey faafinta diinta Islaamka, islamarkaana maamulka halkaas ka jira uu dhaqan ka dhigtay cadaadinta ducaadda iyo garab istaagga hay-adaha dadka gaalaysiya ee dagaalka kula jira ducaadda muslimiinta, ayuu yidhi Sunni. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in Sheekh Aadan Sunni uu kala qayb qaadan doono waxay ugu yeereen halganka halkaas laga soo abaabulo, taasi oo qayb ka ah sida la og yahay daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed. Sheekh Aadan Sunni ayaa dhowr jeer lagu xiray xabsiyo ku yaala Hargeysa ka hor inta uusan tagin deegaanadan kooxda Al-Shabaab ay ka arrimiso, wuxuuna ku eedeeyey maamulka Somaliland inuu uga badbaadi waayey faafinta diinta Islaamkana laga hor istaagay. Waxaase aan la ogeyn in Sunni uu noqon doono ninka ugu sareeya kooxda Al-Shabaab, maadaama hoggaanka Al-Shabaab inta badan ay kasoo jeedaan Somaliland. Waxaana sidoo kale aan la ogeyn in loo adeegsan karo falal argagixisanimo oo ka dhaca deegaanada Somaliland. Baraha bulshada waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u qabsaday hadalhayn ku saabsan in la xaday roobkii Soomaaliya ka di'i jiray, islamarkaana daruurihii loo weeciyey waddamo kale. Sheekadan dad badan maskaxdooda waa ay qaadan weysay. Brofesor Soomaaliyeed oo culuumta roobka u dhunduleela ayaa wareysi laga qaaday baraha bulshada uu qabsaday. Laakiin dad badan oo aad iyo aad siyaasiyiin u ah, qaarna ah kuwo markaasi aqoon-yahano ah, waxay soo bandhigeen in waxa dhici kara uu ka hadlay brofesoorka, laakiin hanaanka uu bulshada ugu sharaxay wax badan ay ka qaldan yihiin. Iyadoo xaaladdu halka ay tahay, waxyaabaha la yaab kale ee Soomaaliya ka jira waxaa ka mid ah webiga meeshii ahaan jirtay oo banooni lagu ciyaari karo wax biyaa aysan lahayn. Shabeelle markaad fiiriso, webiga Daawo markaad fiiriso, webiga Jubba markaad fiiriso, oo ah meel aad dareemayso in biyihii oo dhanba aysan meesha soo gaarin. Warar ayaa sheegaya in dowladda Ethiopia ay biyo xireen samaysatay oo biyihii Soomaaliya aysan usoo gudbeen. Warar kale waxay sheegayaan in daruurihii iyo kheyraadkii kale la weeciyey oo meel kale loo weeciyey. Laakiin iyadoo tuhunkaas uu jiro, Soomaalidu aad ay u hadalhayaan, qaar ay leeyihiin waa been, qaar ay leeyihiin waa run, waa wax dhici kara. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa hadlay, wuxuuna yidhi Maalmaha soo socda roob macmal ah ayaa idiin di'i doona, hala yaabina, waa roob macmal ah oo inagu aynu sameynay. Ilaahay ayaa roobka iskale, Ilaahay ayaa dabaysha iskale, Ilaahay ayaa webiga iskale, Ilaahay ayaa aadanahoo dhanba abuurtay. Laakiin cilmiga dunida waxa uu ku tusayaa in hadba heer uu marayo. Dad badan oo arrimahan u dhunduleelna waxay yidhaahdeen waa wax dhici kara. Haddaba maadaama Abiy hadalkan uu ka soo yeeray, brofesorkan Soomaaliyeedna uu yidhi waa la leexsaday roobabkii Soomaaliya soo gaari jiray, sidee ayay isku qaban karaan? Waa hadalhayn kale oo baraha bulshada ka dhex taagan, islamarkaana aynu raadin doono xogo xaqiiqda ku salaysan oo isla arrimahaasi ku saabsan. Ugu dambeyntii, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shacabkeedu waxa ay galka kala baxayaan seefta, iyagoo sheegay inaysan jirin dowlad ay isku halayn doonaan, qof walbana amnigiisa isaga uu sugan doono, wax allaale iyo wixii uu ku sugan karana uu ku sugan doono. Muqdisho waxaa faraha ka sii baxaya ammaanka guud, iyadoo ay sii kordhayaan dilalka iyo falalka amni darrada ah ee dhaca ay qaybta ka tahay oo caasimadda ku sii baahaya. Allaha u naxariistee, waxaa Muqdisho lagu aasay marxuum Cabdinuur Cabdulaahi Warsame oo habeen hore kooxa burcad ah ay ku dileen degmada Warta Nabadda. Ehelada marxuumka ayaa sheegay in Cabdinuur loo dilay inuu sheego lambar sireedka bangiga akoonkiisa, iyadoona laga dhacay taleefankii uu watay. Mid ka mid ah ehelada marxuumka oo qabuuraha kula hadlay wariyaasha ayaa qayladhaan ka muujiyey dilalka arxandarrada ah ee maalin walba ka dhacaya caasimadda, wuxuuna ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka gaabisay sugidda amniga. Maalin waliba annagoo masaajidka ku jirno oo shacab ah ayaa nala dilaa. Wardadow, nin walbaa hubkiisa ha qaato, dowlad iyo nabad sugid aan isku halaynayno ma jirto. Sidoo kale intaasi wuxuu ku daray cid aad u cabato iyo cid aad wax u sheegato ma laha, ciidamada dowladda oo qoryo wata ayaa dilay Cabdinuur, wax wax ka qabanayana ma jirto ayuu yidhi. Waxaana amniga caasimadda Muqdisho uu yahay mid hadba maalinba heer soo taagnaa, laakiin iminka uu taagan yahay heer quus ah oo dadkii aysan kalsooni badan ku qabin ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay go'aansanayaan intooda badan inay isdifaacaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad kaga boganayseen Hage Media oo aad si toos uga daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.